Iyadoo magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyey guud ahaanba gobolka Sool ay ka jirtay abaar baahsan iyo weliba beeyaraan kuleyl fara badan laga dareemayo, ayaa waxaa maanta ka da'ay deegaanada gobolka Sool roob lagu diirsaday, kaasoo magaalada Laascaanood hayay ilaa maayo 3 saacadood oo maalinimo ah ka da'ayey. Roobkan ayaa tan iyo inta la og yahay sababay dhimasho hal qof oo uu ku dhegeen xadhgaha leydhka ee shida magaalada Laascaanood, taasoo uu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool uu u xaqiijiyey taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamac Daad, mar aan ka waraysanay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo khasaaraha roobka.
Cabdishakuur Cabdillaahi Siciid baa la yidhaahaa, Cabdillaahi Cabdishakuur Cabdillaahi Siciid baa la yidhahaa.
Leydhkaana waxyeelay?
Waxaa waxyeelay korontuu ku dhintay, bil waayra ku soo go'een oo lahaa oo muxuu ahaayey roobkii iyo layrkii ku danabowday ayaa jiidatay. Laba nin bay ahaayeen, nin waa laga badbaadiyey, wuuna laga yahay, waanu aragnay. Ninkaasina wuu beriiday, Allah naxariisto. Maydkiisiina haddeer wuu yaalaa, baaritaankiisiina haddeer waa ku jirnaa boliiskii.
Maanta Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo shubay roobkii beyrta, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu qabowsanay. Wakaa nahaya, nimco badan baan dareemaynaa. Waddankao dhan inta badan waa barwaaqo. Alle subxaana wa tacala leenahay, Alle subxaana wa tacaala mahad iska leh. Alle Ilaahu rabbi oo kuu shubo oo kuu mahad, nimcada adaana siiyey, Ilaah noo siyaadi.
Roobabkan ayaa wax weyn ka bedelay jawga guud ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.